Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinada dunida. Daawadayaal, haddii aad markii ugu horreysona soo booqato tahay, fadlan subscribe iyo like-ta noo taabo, mahadsanid. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la hadlaan garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ay muddada dhowr iyo tobanka cishaa uu dagaalka baahan uu ka socdo. Madaxweyne Biixi ayaa ku celceliyey in ay Somaliland dan u tahay nabadda in xabadda la joojiyo, sida uu hadalka u dhigay. Dadka iyo waxgaradka deegaanada Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, ayaa ku cadaadisay, sida la sheegayo, madaxweyne Biixi inuu joojiyo duulaanka ka dhanka ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka reer Sool ayaa ku adkaysta u hayay inaysan la hadli doonin ilaa hal askari oo Somaliland uu ku sugan yahay gobolka Sool, taasoo u muuqata inaysan wax kasoo naasacadood doonin dalbashada garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa khudbad dheer oo u jeediyey shacabka reer Somaliland iyo dadka Somaliland ku dhaqan sheegay inay dowladiisu aysan tabardarri ay ka ahayn inay ku baaqdo xabad joojin deg deg ah oo ka dhaqan gasha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Biixi ayaa sheegay in hadday xataa ka adkaadaan Somaliland, dadka reer Laascaanood ay yihiin dad Somalilander, taasuna aysan wax ku jabnayn, marka uu dambaysana laga wada hadli doono. Biixi ayaa ku celceliyey in ay dad, sida uu hadalka u dhigay, inay dad beenbeen nooga dhintaan, kadibna aan geedka hoostiisa tagna wada fadhiisano, balse uu sheegay in ay tahay hadda in la qaato go-aan muhiim ah intii ay dadka reer Somaliland ay ku la lahaayeen dagaalka baahan ee ka dhexeeya Somaliland iyo magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inay dadkaas go-aankooda iyo rabitaankooda ay tixgelinayso. Garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wacad ku maray inaysan u dabci doonin Somaliland ilaa ay ka joogto gobolka iyo deegaanada ay degan yihiin beesha Dhulbaante. Beesha Dhulbaante ayaa mar weliba ku celceli jirtay inay ka mid yihiin dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee looga taliyo Villa Soomaaliya ee xarunta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dadka reer Sool iyo Sanaag ayaa u muuqataa majoritigoodu inay taageersan yihiin dhinaca midnimada iyo wadajirka dalkii Soomaaliya. Somaliland ayaa u muuqataa inay god dheer ay ku dhacday ictiraafkii muddadii 30 iyo dhowrka sana ay dunida ay ka raadinaysay, kadib markii ay beesha caalamka oo dhan ay indhaha ku qabatay Cornel Biixi oo gabood fadlo aada u waaweyn ka geystay magaalada Laascaanood, sida ay dadku deegaanadaas ay soo sheegayaan. Magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in lagu duqeeyey madaafiic iyo hoobiyaal iyo hubka culculus ay adeegsanayso maamulka Somaliland ee magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday inay joojiso Somaliland duulaanka ka dhanka ah dadka rayidka ee magaalada Laascaanood. Goor sii horeysay ay hadlayeen nabadoonada iyo garaadada magaalada ayaa sheegay in ay iyagu aysan wax wada hadal ay la geli doonin Somaliland ilaa ay ku sugan tahay deegaanada amba dhulka beeshu, siday hadalka u dhigeen. Biixi ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda nabadda iyo xasiloonida, taasoo wacad ku maray inay halkaas uu diri doono nabadoonada beeshiisa. Madaxweyne Biixi oo khudbeynaya ka hor khudbeynaya boqolaal qof ee xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa u sheegay hadday dhacdaba inay idin dilaan inaad qaadataan calan cad, siduu hadalka u dhigay, tagtaan magaalada Laascaanood, dadkaas reer Somalilandna saad isugu soo dhaweyn laheedeen aad ka qayb qaadatiin, sida uu hadalka u dhigay, taasoo ay ganafka ku dhifteen dadka magaalada Laascaanood iyo garaadada guud ee arrimaha gobolka Sool majaraha u haya. Somaliland ayaa quus u muuqata kadib markay dunidu aflamadeed yeertay weeraro gardarraa ay ku qaaday magaalada Laascaanood iyo dadka reer Sool. Waxaa la arkayay isbitaallo iyo meelo muhiima iyadoo la leeyahay gantaallo amba madaafiic ay soo ridimeen ayaa ku habsatay.
Dad shacaba oo ku dhaqan xarunta Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay u muuqataa in ay xaaladdu ay faraha kasii baxayso marba marka ka dambeysa, dadka magaalada Laascaanood ku suganna ay u jidbaysan yihiin sida ay u beritaari lahaayeen midnimadii daleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Beesha dhexe ayaa wadnaha farta uga haysa dhaqaaqa xooggan ay qaaday beesha bariga Somaliland degta, taasoo ay ku keeni karto deegaano ama gobollo kale oo Somaliland ka tirsan inay ku daysato gobolka Sool, taasoo uu dhici karto hadday ay arrintaasu dhacdo mid xaaladdu ay faraha kasii bixi karto. Deegaano badan oo Somaliland ka tirsan iyo gobollo ayaa ku qanacsanayn gooni goosadka beesha dhexe ay majaraha u hayso. Somaliland ayaa u muuqata. Hogaamiyaha guud ee Golaha Amniga Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa sheegay inay joojiso gaboodfalleeda waaweyn ay ku hayso shacbiga magaalada Laascaanood. Internationalku ayaa iyaguna sidoo kale Yurub, Africa, IGAD ayaa ku baaqay inay si deg dega u joojiso duqeynta shacabka ee dadka masaakiinta ee magaalada Laascaanood, siday hadalka u dhigeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa sida badan ayaa afka ku haya, sheegayana inay joojiso Somaliland gaboodfalyada aadka u xunxun iyo ficilada iyo barakicinta ay ku hayso dadka deegaanadaas. Madaxweyne Biixi ee hadalkiisa sheegay inuusan dooneyn isagu inuu midii magaalada Hargeysa lagu sameeyo dowladii kacaanka eed Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya ku sameeyo, uusan dooneyn inuu ku sameeyo magaalada Laascaanood, taasuna aysan macquul ahayn. Biixi ayaa carabka ku adkeeyey nabadda iyo muhiimadda ay u leedahay dadka reer Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Somaliland ayaa in badan ku baaqday xabad joojin deg deg ah oo haba yaraatee wax aan sharuuda aysan ku xirayn. Waxaa u muuqataa in ay Somaliland waayaheedii wacnaay in ay Muuse Biixi Cabdi oo god weyn oo bohola ku riday kadib markay caalamka oo dhan aflamadiis yeereen dagaalka xooggan oo xiiraxiiraha uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo oo Somaliland siyaasiyiinta waaweyn ay ku eedeeyeen Muuse Biixi in uu dagaal baahan uu ka huriyay halkaas, taasoo ay beesha dhexe ee Somaliland sheegi jirtay inuu Maxamed Siyaad Barre uu xasuuqay 80-aadkii, taasoo ay hadda u muuqatay in iyagu gaboodfalyo waaweyn ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiin waaweyn ayaa ku eedeeyey Master Biixi inuu joojiyo waxyaabaha xunxun uu ka wado deegaanada Sool. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ammaano Allah.